Waa idin salaaminaa reer Boorama. Boorama oo socnaa, fahmaysa? Manaa imika Hargeysaan joognaa. Dadkuna way yaabiya, waxay isleeyihiin Dirisa imika unbuu Hargeysa jooga, goormuu Boorama tegey? Imika unbuu Addis Ababa jooga, goormuu xagaa tegey? Imika unbuu Jijiga jooga, xagaa goormuu tegey? Waan soconnaa on malaha shaqada taas, ma fahmaysa? Markaan la yaabina, imika waxaan joognaa Hargeysa, waxaan usii baxaynaa Boorama. Reer Boorama waa salaaminaa. Annaga cidnana ma oginaa Boorama imaanana, ma fahmaysa? Waa ka dul degnaa un dadka, malaa saa u socon un baa lagu arkaa meel anagoo soo joognaa. Marka iminka Booramaan tegaynaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay reer Boorama soo dhoweeyaan. Soo dhoweyntii kamaada dadka lagu horiminaya waxaan ka hadlaynaa dee markay dadku arkaan inay farxaan, inaan malaha dadka dee yaro wada sheekaysano, inaan meelaha qaar tagno. Marka iminka waxaan yara eegaynaa malaha taayirada, ma fahmaysa? Maadaama oon safar yara galayno, taayiradaas ka yara eegaynaa, kadibna dee Booramaan ku shubaynaa. Daawasho wanaagsan, subscribe na ilaawina. Xageed joogtaa Opera?
Hadda waxaan joognaa Kalabaydhkii.
Kalabaydhku muxuu ahaa? Ma furun baa mise waa roodhi?
Kalabaydhku saa ugu qabaanaa ku sheegnay.
Kan ba?
Haatan.
Haye.
Wadadan waxay tagtaa Boorama.
Haye, tanna?
Taas waxay tagtaa, tanna Hargeysa tagtaa.
Tanna?
Taasina waa jaalada.
Dee
Wajaalaad ka imanaysaa Jigjiga marka Itoobiya ka timaado. Ninkan xagiisa dambe ka hadlaya, afkuna dhinac ciiga hadlaya.
Halkee?
Wat ay marka Itoobiya ka timaado tana ka soo baxaysaa.
Haye.
Haddaad tan martid Hargeysa tegaysaa.
Haye.
Tan haddaad martidna waxaad maraysaa ilaa iyo Boorama. Marka waxay ka dhigan tahay Kalabaydhkii baa la yidhahdaa marka.
Ah, waa la kala balbaalayaa.
Aniga xoog weyn baa- Halkaa?
Xaggaana maxaa ku dhegsan xaggaa? Ah.
Xagga waxaa ku dhegsan tahay waa xaggan waxaad u leexanaysaa waa lagu Boorama, xaggan waxaad u leexanaysaa.
Gaadhigaasina ku jiri gaari aayar.
Gaariga waxaan isku nahay.
Halkaasaa ka soo dagaalta. Biyo iibsanay. Ah, biyo biyo.
Boorkana maxaa ku dhacay?
Boorkee waa laga gooyay, annagaa isku dhejinna xaggaas.
Soo daba socdaa.
Wax kale loo yaro sharaxa waa maxay?
Waxaan idiin sharaxayaa qaabka markaad dukaanka waxaad ka iibsanay, markaad dukaan wax laga iibsanay qaabka looga iibsado. Waad soconaysaa marka hore.
Xaggan ma hadda waa ka kuxiga. Xagga waa dukaan.
Xagga wey oo dukaanku Marka hore waxaad odhanaysaa assalaamu calaykum.
Ah, wax ka iibsan.
Wuxuu kugu odhanayaa allo iga aamus saaxib, assalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa waxaan siisaa biyo 1 litir.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saanta waa qaan. Soo fiican. Alxamdulilah wallahi.
Saaxib, anigana isalaan fiicanahay saaxib.
Imika intii u dhaxaysay Hargeysa, waxaan jeedaa mid Kala Baydhka.
Kala Baydh ilaa xaggan aan marayno.
Ilaa xaggan imika aan marayno roob baa ka daayay. Haddana laga yaabaa in yar hadhow markaan socono in roob kala daayo. Ta kalena imika labadan buurad baan dhex soconaa, ma kala garanana magacyadooda. Waxaa la yidhahaa tanna Cabdirasaaq, tanna waxaa la yidhahaa Cabdi. Cabdirasaaq iyo Cabdi dhexdooda marayna. Ma fahamtaa?
Marmar bay isku dhacaan baa la wada shiidaan.
Ah, de Cabdirasaaq iyo Cabdi bade markaa qasab waa inay ishiidaan. Macnaha dhulku barwaaqaysan intaas rabin inaan idiin sheego, sababtoo ah dee roob maba kala istaagayaba. Meel walba oon tagno roob baa daaya, maalin walba oon safarno roob baa daaya. Marka waxaan odhan lahaa dhulkeenu waa barwaaqaysanye, kusoo dhawaada, haddii kalena maalgashada. Waxaa lagu leeyahay waabii laban wiil baa soo raacday. Meel beeray duubteen. Waraabo ba kaga soo baxayba.
Suuga soo bax bal, suuga soo bax. Muxuu gaadayaa?
Saasoo kale ka soo baxay.
Wala waxba halkaa naga soo eegaya mala.
Haade markaa waraab markuu ka soo baxay, waraabuu markaa wuxuu jeclaa dadka cascas. Ka madow ma doonin, kacas buu doonayay, kacas.
Aan waana hadhayaa.
Kaalahay waa kaftamaya.
Waa hadhayaa anu.
Waraf ma taqaanaa waraf?
Ha.
Warafku waa marka dhagaxan lagu dhex rido meel.
Hay.
Kadibna dee saa maarta warafkaasay wataan dadka beerahan iskale. Leyba hala noqdaan leenaa annagu.
Waraabo weysiida. Waraabeera waxaan arkay oo cilaal iska marsan. Waraabo yaro guud leh.
Ku Kusoo dhawaada Boorama. Macnaha imika waxaan joognaa Boorama, fahmaysaa? Intii hore macnaha soo daawateen waxay ahayd saan soo soconay, meelahaan soo marinay. Imika waxaan joognaa viewgii Boorama. Macnaha korka markaan fuulno waxaa la arkayaa Boorama oo dhan. Maxaa la lahdaa meesha magaceeda? Waxaa la lahdaa kana naga laabane.
Buurtii Shaqaluya.
Buurtii Sheekh Cali baa la lahdaa meeshan. Maxaa la lahdaa markaad korka fuushid waa arkaysaa Boorama oo dhan. Markaa korkaan fuulanaa imika ee kaale bal soo raaca. Xaafadahani waa xaafadihiisa tusaale ahaan masalo oo kale soo Hargeysa iminka masale leedahay ma?
Masalihii Boorama yahaa.
Masalihii Boorama oo kale soo ma? Macnaha waa xaafadihii ugu dambeeyey, guryihii ugu qurux badnaa waa dhinacaas ku yaala. Xagga shishana waa dee Booramadii hore iyo suuqii iyo waxaas.
Waa sabab
Anigu waxaan ogaa reer Boorama bajaaj taayarooda waraa ciyaar yaro intaa laleego bajaajtooda, fahmaysa? Aad u yar yar, weli ma arkin dee macnaha intaa dad la leego bajaajooda.
Waxaad leedahay
Kalena xilligoodii bay ku jiraan, magaranaysaa? Anu waan fahmi karaa, qof walba xilli buu leeyahay, magaranaysaa? Marka xilligood bay ku jiraan, way raaxaysanayaan, laakiin aayara wada bajaaj, aayara wada wadna waa mise iminka laba bajaaj oo malanaya. Bajaajta aayara saaxib aad buu yar yihiin, fahmaysaa?
Waxaan tegaynaa meelo kale oo aad ugu sii qurux badan. Dee wataa Boorama.
Mana waxaan isku dayaynaa Boorama kulli aad buu weyntee intaan soo koobi karana ugu fiican inaan tegnay, macnaha aad kaloo yaqaano. Marka iminka kow, laba, saddex, waxaan joognaa meesha ku xigtay. Jaamacaduhu waan u fiisay, jaamacaduhu aad bay isku yareegyihiin. Macnaha sida loo dhisoo dhan waa isku dhisaankeedu waa wada isku mid. Macnaha meel walba joogtid baade, macnaha imika Jiga waa saas. Xaggana waa sida imika argeysiinba oo macnaha waxay leedahay waddooyin yaro qurux badan, meel yaro la fadhiisto. Imika xaggaa dad baa ka hadlayna, maqlisiin mooyaane, kulli waa meel la fadhiisto waan maleynayaa. Xaggaana masaajid baa ku yaala, salaad baa tukanayaa imika. Cafeteriusan buu egyahay.
Cafeteria jaamacaddu.
Ka waranta adigaan.
Aan ka amaahana dayn yar oo nus saaca.
Weli dhiibaan soo celina ku dhahay.
Nus saaca. Keeg yar.
Qurux wallaahi sida loo sameeyey.
Maasha Allah. Wallahi aad
Yara barta kule dadka macnaha kulli dad kaloo dee jaamacadaha iyo waxaa dhisa ama macallimiin baa jiray, ma garanaysaa? Daawan videoga jaamacadda Boorama saan buu egtee tiini soo egtaa ku dhaca magaca dhaxa kaa weyn weyntee.